Saad la wada socotaanba, 1900 2006dii dowladda Etoobiya waxay qorshaysatay, iyadoo kaashaysana dowladda dariska ah, inay weerarto Soomaaliya oo marka ay ka taliyeen maxkamadii islaamiga ahaa. Aniguna waxaan ku sugnaa xilligaa iyada ah Muqdisho, anoo u jooga ganacsi. Xilligii weerarku bilaaban lahaa muddo ka horeysa ayaa waxaa la gooyey waxalla wixii gaadiid ahaa cirka iyo badda ahaa ee Soomaaliya. Waxay qasabtay marka, maadaama dagaal ka dhacaya meesha, inaanan sii joogi karin. Waxaan go'aansaday marka inaan Nairobi oo xaaskaygii joogo, horena u tegi jiray, inaan tago oon halkaa diyaarad ka raaco. Muqdishoan ka soo baxay 27-kii December 2006dii. Dhobley waxaan imid 31-kii isla bishaas, maalintii Carafa ahayd. Waxaan ogaanay markaan halkaan imid inuu xadku xidhan yahay. Sababta loo xidhay ma aanaan ogeyn, miidiyahana lagama cadaynin, laakiin degaankii baabuurtii in lasoo celinayaan ogaanay. Waxaanu xogtii ku helay marka dadka in loo soo celinayo inayna documenti haysanin, maadaama basaboor ajnabi a wato, sharcina yahay, validna yahay baasaboorku. Waxaan damcay inaan marka tago immigrationka. Waxaan imid Kenya saan u weydiisto fiisa. Xilligii aan fiisada weydiistay, meeshii laiga siin lahaa fiisada ama la ii diidi lahaa, dowladda Kenya waxay go'aansatay inay xidha xilliga iyada ah. Sabab la xidhan lama sheegin. Waxaa la i keenay Gaarisa. 6 cisho ayaan ku xidhnaa Gaarisa. Guddi loo diyaariyey oo aanan markii hore anagu ogeyn, oo dadka in screen ku samaysa loogu talagalo, ilaa iyo lix committee ka kooban, anti terrorist group iyo anti corruption group iyo CID ay isugu jiraan. 6 cisho ay baadheen. Maalintii lixaad waxay conclusion kusoo gaadheen inaan wax dembi aan lahayn, freena aan ahay, xor aan ahay. Markii ay madaxdooda sare ee Nairobi ogeysiiyeenna, waxaa loo sheegay inay na soo gudbiyaan si aan halkaa aniga la iga sii daayo. Dhib umaana arkaynin xilliga iyada ah, maxaa yeelay xaaskayga halkaa joogay, socodkayguna halkaa unbuu ahaa. Markii aan imid, station police baa la igeeyey oo hal block ku jira safaaradda Canada. Maalintii koowaad jamcaanu nimid, bisha 6, bisha toddobadeedii. Bisha sideedeedii waxaa igu yimid niman security oo Kenyaati oo ay la socdaan laba nin oo Ethoobiyaana. Xilligaa iyada ah waxaan ii muuqatay marka inay tahay arrin cusub oo runtii shaki badan leh. Safaaradda Canadaan ogeysiiyey. Dhinaca kale waxaan dalbaday lawyer in la iisoo qabto saan u file garayno dacwadeyda. Waan samaynay, filekii baa la geeyey dowladda Canada. Runtii wixii aan rabay mayna samaynin, oo hawshii iyada ahayd inay dowladda Kenya la xidhiidho ama maxkamad la keena haddii dambi la ii haysto ama waddankayga la iisoo dhoofiyo, ma ayna samaynin. Runtii arrintaa way ka gaabiyeen. Faylkii maxkamadda la file gareeyey, attorney generalka wuxuu yidhi: "Dacwadantada ma ogi, muddaha la isiiyo, 22-kan kasoo jawaabi doonaa." Ka hor baana la qorshaysanba in la dhiibo. 22-kii intaanaan gaadhin, 20-kii January goor subaxa ayaa waxaa yimid securitygii baa yimid garoonka. Xabsigay igu yimaadeen, alaabtaa soo qaaday yidhaahdeen. Haddii aan eegay liiskii uu gacanta ku hayey ninkii securityga ahaa, liis dheer oo magacyo Soomaaliyeed u badan ayay ahaayeen. Haddaan eegay waraaqda magacyada ku qoran yihiin, waraaq baa ka dambeysa, amarkiina lagu qaadi lahaa weeye, letter headkii waraaqdiina lagu qaadi lahaa baa ku qoran, the Office of the President. Markaan arkay, waxaan garwaaqsaday in la dhiibayo. Waxaa ii suuroobay marka inaan booliiska halkaa joogo la heshiiyo, inaan mobile ka qaato, mobilekii inaan qarsado. Baabuur baana lagu qaaday, baabuur kale securityna wayna raaceen. Garoonkii baa toos naloo geeyey. Intaanaan garoonka gaadhin, waxay ii saamaxday inaan la hadlo ehelkeygii, una sheegay in nala qaaday, meel noo wadana aanan garanaynin, laakiin ay u badan tahay halkaa in naloo qaadayo. Garoonkii markaanu nimid, waxaa nalaga soo geliyay dhinaca cargoga, saanaan cid ula kulmin. Haddaan soo galay, waxaan ugu nimid meesha madaxdii Kenya oo fara badan, state mediahii oo isagana taagan, security fara badan. Gaarigii u horreeyey meesha galaan ahaa, ruuxii u dambeeyey diyaaradda lasoo saarana waan ahaa. Gaarigii markii meesha la joojiyey, waxaa soo bilaabatay baabuur yar yar oo kale oo iyaguna booliiska laga soo qaaday stationadooda. Dad fara badan oo Soomaali u badan ayaa lasoo qaaday. Diyaaraddii baa la saaray group group. Ugu dambeyntii markii aniga la isoo gaadhay, ninkii meesha madaxda kaa baan la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Anigu Ethoobiyaanna ma ihi, Soomaaliyana ma ihi. Hadday dowladda Canada Kenya waxay haysato, maxkamadda hala isoo saaro, haddii kale waddankaygii hala ii dhoofiyo." Si qosale buu igu jawaabay: "Waddankaagii baan kuu dhoofinaynaye, wax dhiba male." Waan diiday inaan diyaaraddii fuulo. Garoonkii baan iska dhex seexday. Isla mar ahaanta diyaarad baa meesha taagan, African Express la yidhahdo, oo muddo badan ku safri jiray, routekeedana aqaano. Xilliga iyada marka waxaa ii saamaxday inaan gudbiyo diyaaradda magaceeda iyo nambarkeeda, isla mar ahaanta aan gudbiyo dadka tirada la saaray diyaaradda.
Xogtaa markaan bixiyey kadib, ana diiday inaan diyaaradda raaco. Kenyaati aad bay i garaaceen. Diyaaraddii baa gacmaha lugaha laga xidhay, way jajabiyeen garabka iyo gacmaha iyo lugahaba. Muddo badan baa dhaawac ka ahaa, 2 sano ah. Diyaaraddii baa xoog lagu saaray, Muqdishoana la keenay. Muqdisho Itoobiyaanka haysto, Etoobiyaan baana lagu wareejiyey. 2 cisho ayaan garoonkii Muqdisho ayaan joogay, 21-kii, 22-kii. Monday 22-kii baa layga soo qaaday, diyaaradda military ayaa laygaga qaaday halkaas anoo indhaha ka xidhan. Etoobiya la igeeyey. Muddo waxaa laigu hayay ciidamada cirka oo meel Debre Zeit la yidhahdo, Addis Ababa 40 kilomitr u jirta. Kabacdi waxaa la iisoo wareejiyey meesha dembi baadhista guud ee federaalka oo loo yaqaano Maekelawi, oo meesha dadka lagu xasuuqo, muddo fara badanna xukuumadii horena soo isticmaaleen. Halkaa ayaa waxaan ku jiray muddo 2 sana ah oo aanan wax bilo aadmi arag, cidda i baadhaysa mooye, oon maxkamadna aana arag ayaan ku jiray. Gaar ahaan sanadkii koowaad aan maxkamad lahayn, sanadkii dambena maxkamad military baa la saari doonaa. Marka saasaan laygu qabtay.
Kadib dabcan halkaa lagugu xiray, maxkamad ayaa lagu gudbiyey. Maxaa lagugu eedeeyey markaasi? Halkeese lagu bedelay markaa?
Run ahaantii sanadkii koowaad dembi baadhisteyda ku jiray wax dembi oon Etoobiya ka gallay ima weydiinaynin. Waxaa la i weydiinayey inaan la shaqeeyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan inaan la shaqeeyo maamulka Soomaalida ee ka dhisan deegaankaas, inaan la shaqeeyo iyaga oo ujeedadooda markaa ay tahay haddii aan la shaqeeyo maamulka, maadaama aan kasoo jeedo qoys ay ku tuhunsan yihiin in shacabka deegaankaasi uu tixgelin u hayo. Waxay aaminsanaayeen in isbeddelka ama kacdoonka ka socdayo inuu isbeddel ku dhacayo ayay aaminsanaayeen. Hal sano ka bacdi kolkay ogaadeen inaan arrintaa fulinaynin, waxay saareen maxkamadda military oo qarsoodi ah. Maxkamadda militariga waxaan saaraa 10 bilood. 10 bilood ka bacdi dowladda Canada ayaa faragelin soo samaysay oo muddo badan ka daba dhawaaqaysay. Waxaa loo go'aansaday in la iisoo gudbiyo maxkamadda criminalka caadiga ama maxkamadda caadiga ah siviilka ah, taas oo la igu soo eedeeyey dembiye fara badan oo ay ka mid yihiin inaan ka mid ahay ururka ONLF, inaan Etoobiya burburinteeda anigu aan xubinka ugu muhiimsanahay, ciidamo u tababaro, wadamo kale ka keeno, Geeska Afrika oo dhan aan u ahay diblomaasiga u jooga halkaas, dhaqaalaha uga ururiya, maxkamadda islaamiga inaan anigu lug ku leedahay hubeyntoodii. Kiiska laigu eedeeyey oo aan ahayn wax muhmal uun iska ah, detailna aan lahayn oo macnaha tafaasiil jirin, 3 sano taariikhdooda marka laga bilaabo 93-dii ilaa 96-dii ilaa 99-kii, oo innaga inoo ah 2003-dii ilaa 2006-dii, inaan dembiga faldambiyeedka ku jiray, kiiskaasaa laigu soo eedeeyey.
Kadib Bashir waa lagu xiray oo in muddo ah ayaad xabsiga iminka aad kasoo baxday aad ku jirtay. Dad badan waxay rumaysan yihiin xabsiyada Etoobiya inay yihiin kuwa ugu dhibka badan marka maxaabiistu ay ku jiraan. Inta aad xabsiga ku jirtay maxaad la kulantay?
Run ahaantii wax hadda lagu soo koobi karo dhibka meesha yaalla ama aan anigu shaksi ahaan la kulmay ama nafsadeeda isoo gaadhay ama indhahaygu arkayaan, wax halka lagu soo koobi kara ma aha, oo program yar oo waraysi lagu soo koobi kara ma aha. Laakiin dhibka ugu badan waxa weeya, marka koowaad waxaan ku jiray meel mugdi ah, dhulka hoostiisa ah, aan lahayn gogol lahayn, aan lahayn muxuu ahaa proper ventilation aan lahayn oo neef meelkaasoo hawe aan lahayn, nal aan lahayn ayaan ku jiray 2 sano. Wax bini aadmina layma ogolaanin oon ka ahayn dadka baadhaya. Ujeeddada loogu talagalana ay tahay qofka in ujeeddada leeyahay laga gaadho, oo ah wax lagu weydiinaya inaad ogolaato. Haddaad ogolaan weydidna in halkaa ay kugu dhammaato, oo markay ugu yar tahay haddii ama physical haddiinu kusoo gaadhin wax maaragtay curyaannimo ah, in ugu yaraan mentally aad maa qof maalo noqoto. Marka xaaladda halkaa lagu jiro waxaa intaa dheer inaad mar walba arkayso dadka lasoo garaacay, mararka qaarkood dad meyd inaad aragto ay u badan tahay, dad curyaamay inaad aragto, kuwa 16 sano, 26 sano ku xidhan inaad aragto oo korkoodu dhagore ka soo baxday, oo meelaha qaarkood si lagugu cabsi geliyo. Mararka qaarkood inaad dadkaa la kulantana waa laga yaabaa. Marka runtii wax laga sheekeyn karo ma aynan ahayn. Dadka meesha ku xidhanna dee wax maaragtay cadad lama aha. Mar walbaba anigu inkastoo muddo badan joogay, dadku way yimaadaan, way baxaan. Runtii dhibaato aad fara badan baa taala, halkan lagama sheekeyn karo.
Waa tahay. Dabcan sida adiguba hadda ka dhawaajisay, waxaa lagugu eedeeyey dabcan inaad ka tirsan tahay ONLF. Maxaa ka jira arrinkaas?
Runtii arrintaasi Etoobiya kolkii hore waxay ii qabatay ma aynan ahayn inaan ONLF ahay. Soomaaliya markay weerareysay waxay sheegtay Etoobiya say u justify garayso in dad badan oo ajnabi ihi uu ka dagaalamayo ururka ONLF ka mid yahay, OLF urur la yidhaahdo oo Etoobiya ka dagaalamo ka mid yahay, dad badan oo muslimiin ah oo waddamo kale ka yimid inay jiraan.
Kolka Etoobiya gashayna way weyday warkii nooca ahaa ee waddanka ku weerartay. Qofkii koowaad ee waxaa noqday baasaboor ajnabi ah wata. Marka koowaad qabashada la qabtay, waxaa laga qabanaya baasaboor ajnabi inaan wato si looga dhigo inaan maaragtay ahay qof mujaahid oo ka dagaalamay meeshaas. Etoobiya markay qaaday ee ogaatay inaanan arrintaasi waxba ka jirin, waxay iga codsatay inaan la shaqeeyo. Muddo hal sana ay maaragtay arrintaa igu waday, dhib badan igu soo gaadhay. Markay ogaatay taa inaana yeelayninna, waxay abuurtay case ah la been abuur ah oo ah inaan ONLF ahay, Geeska Afrika inaan nabadgelyo darre ka wado. Tiina maxkamaddii wax caddaynana mayna keenin haba yaraatee, wax ama magacayga ah ama sawirkayga ah ama documenti ah, noocnaba wax evidence ah mayna keenin. Isla mar ahaanta markhaatiyada ay keenteen markhaatiya dowladda ka socday ahaayeen oo maleeshiyooyin ah. Iyaguna aniga bay markii dambe ii markhaati furi doonaan. Kayskii waan difaacay, caddaynna waan caddeeyey.
Laakiin marka laga soo gudbay eedooda iyaga oo ah inaad ONLF ka tirsan tahay, adigu Bashiir ahaan ONLF ma ka tirsan tahay?
Maxkamaddan ka proof garay inaan ONLF ka tirsanayn, caddayntiina way hayaan, maxkamaddana way ku wada qanacday xilliga iyada ah.
Waa tahay. Dabcan waxaa jirtay in Cabdikariim Qalbi Dhagax laga soo qabtay Soomaaliya oo isagana la sheegay inuu ONLF ka tirsan yahay, weliba madaxdooda uu ka mid yahay. Maxaad kala socotay xarigiisa? Xabsigiisa ma ku kulanteen?
Run ahaantii Cabdikariim maanan arag. Waan maqlay Cabdikariim la qabtay, Soomaaliya laga soo dhiibay. Meesha anigu jooga lama keenin, wax suganna kama aanan haynin. Haddii laga tegi waayo inuu ku xidhan yahay Addis Ababa dhexdeeda, war ah buu isoo gaadhay. Cabdikariim keliya ma aha, laakiin dadka Soomaaliya laga soo dhiibay Cabdikariim keliya ma aha. Dad fara badan oo Soomaaliya laga soo dhiibay oo u dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Doolow laga soo dhiibay baa jira. Kuwa Addis Ababa laga qabtay baa jira oo Soomaali ah oo fara badan. 5tii sane u dambeysay sideed group oo Soomaali ah oo laga qabtay baa jiray, Addis Ababa iyo Doolow laga keenay baa jira. Dadkaasoo lagu jir dilay, qaarkoodna ku dhinteen. Maxamed Ibrahim la yidhaahdo, 2013kii dhammaadkiisii dadkii laga qabtay oo caan ka ahaa waddankaas, dukaamo ku lahaa, ganacsi ku lahaa, si loo jir dilay inuu cid ku markhaati furo wuu u dhintay ninkaas, dilkiiba u dhintay. Dhib badan baana ka soo gaadhay, keliyihii baa lagala baxay. Ehelkiisiina waxaa loo sheegay inay 2,500 oo bir la yimaadaan oo meydkiisa qaataan. Marka Cabdikariim dadkaasuu ka mid yahay runtii, inkasta oo nin maaragtay cadowgii dee uu la dagaalamay loo keenay. Kuwa kale ee Soomaalida laftooda ee shacabka ahayn waxay galabsadeen jirin, sabab kastaba ha ahaatee laga soo dhiibayo ama Soomaaliya xadadkeeda oo maamulada ka soo dhiibayaan ama laga qabanayo Addis Ababa dhexdeeda. Runtii waa arrin u baahan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan in dhibaatada ka taagan, muxuu ahaayey, Etoobiya dhexdeeda inayn ahayn uun shacabka Soomaaliyeed oo Etoobiya ku hoos nool ay ogaadeen ku hoos nool uusan keliya ahayn. Shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo Boosaaso ku nool inay muwaadiniintooda halkaa ku wada xidhan yihiin oo godadka ka buuxaan in la ogaado runtii aad bay muhiim u tahay. Markii aan fursad helana waxaan jeclahay inaan maarata tafaasiil ka badan bixiyo intaas.
Waa tahay Bashiir, in muddo aad xirnayd, 12 sano ku dhowaad, waa muddo aada u badan. Waxay su-aashu tahay, dad badanna dabcan isweydiinayaan, dowladda Canada inagoo og inay dadaalo waday, qoyskaaga laftiisu dadaalo badan ay wadeen, haddana yaa gacan ka geystay soo deyntaada?
Runtii Ilaahay subxana watacaala isaga baan ugu mahadinayaa soo deynteyda. Cid kale oo mahadda aan siinaya ma jirto. Inta haddii laga tago, shacabka Etoobiya ee kacdoomay, ee ka kacdoomay gumaysiga meesha ka jirayay ama maamulka meesha ka jiray cadaadiska uu ku hayo shacabka reer Etoobiya, gumaysiga ka gilgishay ee kacdoonka sameeyey ee haddaba kacdoonkii ka socdo, taas sababteeda ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Dowladda Canada dadaal way samaysay, laakiin dadaal runtii aanan ku qanacsanayn bay ahayd. Iyada laftooda laba dowlad kala ahaayeen, haddana dadaal aan ku qanacsanahay muunan ahayn. Laakiin sababta ugu muhiimsan Ilahay wuxuu uga dhigay kacdoonka halkaa ka jira.
Waa tahay. Dabcan magaalada Ottawa ee caasimadda dalkan Canada ayaa tagtay dhowaan, xubno dowladda ka tirsan ayaad la kulantay. Xubnahaasi maxaad kala hadashay?
Muhiimka koowaad wuxuu ahaa dhibaatadii soo gaadhay iyo cabashadayda inaan shacabka Canada ogeysiiyo, isla mar ahaanta dowladda Canada ay ogaato muxuu ahaa waxa aan tabanayo, isla mar ahaanta aan ka codsado dowladda Canada inay dib baadhis ku sameyso, guddi loo sameeyo arrintaa baadha sababihii dowladda Canada dadaalkeedu u midho dhali waayey, gaar ahaan xilligii saddexdii asbuuceen joogay Kenya, Nairobi, sababta ay dowladda Canada usoo faragelin weyday in baadhis lagu sameeyo. Ahamiyadda guud marka press conference buu ahaa. Marka koowaad hoolka weyn ee baarlamaanka ayaan ku sameynay conferencgaas. Idaacadaha waddanka o dhan way yimaadeen, telefishinada way yimaadeen. Waxa weeyaan cabashadii dhibkii soo gaadhay ee burburkii aniga ehelkeyga, Soo gaadhay oo ah maaragtay burbur aad fara badan oo ehelkayga oo sababteeda loo xidhxidhay, qaar badan ku dhinteen, qaarna weli xabsiga ku jiraan, qaarna qaxooti noqdeen, iyo dhibaatadii soo gaadhay ee dowladda Canada runtii hadday tallaabo ka qaadi lahayd aan aaminsanayn inaan ka badbaadi lahaa. Inaan shacabka Canada ogaado, isla mar ahaanta inaanan waxba ku lug lahayn oo wax dembi aanan lahayn, inaan meesha ka caddeeyo ayay ahmiyadda koowaad ahayd. Press releaseka iyo interviewada markaan dhamaynana waxaan isku daynay dowladda inaan la kulanno. Parliament secretary baan la kulmay, ninkaas oo aanan dowlad ahaan markaa ujeedadu ahayn, laakiin ahmiyaddu ahayd nin markii uu mucaaradka ahaana runtii kayskayga aad ugu halgamay, markii uu dowladda noqdayna u halgamay oo igu yimid xabsigii xaggaa igu yimid, iminkana ah parliamentary secretary ah. Ninkaas ayaan la kulanay iyo qayb ka mida dowladda. Waxay ahayd ahmiyaddu inaan uga mahadceliyo maaragtay dadaalkii shakhsi ahaan isagii dowladdiisa ciddii ku baakgaraynaysay maaragtay ama ku taageeraysay inaan uga mahadceliyo. Laakiin cabashadaydu waxa weeye dowladda sideedaan ugu gudbiyey, iyadoo qoraalaan gudbiyey. Marka dadkaasaan la kulmay, dad fara badan oo la kulmay oo kalena way jireen oo dowladda Canada oo dadkii baarlamaanka hore u ahaan jiray, dowladda ka tirsanaan jiray, wariyaal ah, dad fara badan oo activistayaal oo keiskayga runtii gacan badan ka geystay, Amnesty International ku jirto. Dadkaana inaan ugu mahad celiyo ayay ahayd ujeedada, tiina waan kusoo sameynay, waan kusoo guuleystay.
Waa tahay. Dabcan isbeddel ayaa ka dhacay Etoobiya laftaada iminka aada xustay. Dowladda Etoobiya iyo ONLF na waxaa jira dabcan laleeyahay wadahadal ayaa u socda. Wadahadaladaasi maxaad kala socotaa? Mustaqbalkase xagee bay ku dambeyn doontaa?
Wadahadalladaas anugu sidaan u maqla umaan u maqlaa, maadaama aan ururka ka tirsanayn, maqal bay ugu tahay. Laakiin arrinta isbeddelka Etoobiya isbeddelka ma dhicin. Dadka waxaa laga yaaba inay khalad fahansan yihiin baa laga yaabaa. Isbeddel waxaa la yidhahdaa xisbiga talada haya markuu ka tagay xisbi kale talada qabto, ama midiisu la nooc ha ahaada ama ka duwanaada ayaa la yidhahdaa isbeddel. Dad fara badan baa ku khaldan arrintaa iyada. Isbeddel waxa la yidhahda kama dhicin. Ururkii talada haya EPRDF unbaa isbedelay hogaamintiisii, gaar ahaan ra-iisul wasaarihii unbaa isbedelay. Markii koowaad isbedelana maaha, waa markii afraad ra-iisul wasaare soo mara waddankaas inta xukuumaddaasi jirtay. Tamraad Leyli baa ra-iisul wasaarihii koowaad ahaa, Meles baa ahaa kii labaad, Xaylemaryam Desalegn baa kii saddexaad ahaa, Abiy Axmedna waa kii afraad weeye. Marka wax isbedelaho meesha ka dhacay ma jiro. Haddii uu isbedel dhici doono, kacdoonka socda wuxuu keeni doono weeye. Welina Etoobiya gacan uur ku jirta weye, weli isbedel kama dhicin, laakiin waa la sugayaa isbedel inuu ka dhaco. Shacabka Etoobiya waxay doonayaan nidaamkii ka jiray ee talada hayay 27-kii sana lasoo dhaafay, nidaamkaas oo waddanka dhib badan u geystay, inuu isbedel ku yimaado, waxay Etoobiya u dhan tahay uu yimaado. Inuu iman doono, inuu iman doonin waa waxaynu u wada joogi doono, laakiin waqtigan xaadirka isbedel kama dhicin. Laakiin rajo waxaa laga qabaa ninkan hadda yimid waxyaabo isbedbedelo yar oo xagga maamulka ah oo aniguba ah waxaan hadda aan kusoo baxay oo aanan aaminsanahay haddii una isagu imanin inaana soo baxayn. Isbedelku haba socdo, maxaa yeele labadii bilood ee iga horreysay dad baa lasii daynayay maxaabiisa. Anigana dowladda waxay ii sheegtay, oo weliba dowladda Canada ay Etoobiya sacad u sheegtay, inaanan ku jirin dadka lasoo daynayo. Marka anigoo aaminsan ninkaa isbedelka yani yimid inaan kusoo baxay isagoo adeegsanaya kacdoonka dadweynaha, haddana waa uun dowladdii weye. Marka waxyaabaha administration oo xagga maamulka inuu keeno oo isbedela waa laga yaabaa, waxyaabaha inuu hagaajiyo waa laga yaabaa, laakiin xukunkii dadkii haye unbaa haya, xisbiga talada haye unbaa haya. Marka Etoobiya isbedel kama dhicin weli, waana sugayna inuu dhaco.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Bashiir, hadda xor ayaa tahay. Dabcan waxaad sheegtay in xaqdarra aad ku xirnayd ku dhowaad 12 sano. Waxaad tahay Somali Canadian oo passport Canadian ayaad haysataa. Halkan wadankaagii labaad ee Canada ayaad kusoo laabatay. Qorshahaaga xiga soo deyntaada kadib muxuu yahay, maadaama xaqdarra aad ku xirnayd sida aad sheegtay? Qorshahaagu ma yahay in aad markaad maxkamad la tiigsato Etoobiya iyo cid walba markaa ka dambeysa? Qorshahaaga muxuu yahay?
Run ahaantii arrintaa waxaan ku caddeeyey, muxuu ahaa, qoraalkaygii aan shirka jaraa'id ku qabtay baan ku caddeeyey. Waxa weeyaan ii qorshaysan inaan dowladda Kenya iyo dowladda Etoobiya oo runtii dhibaatadayda mas-uul ka ahaa inaan dacweeyo ayaa iga ah sal iga ah, laakiin sharciyaddu waxay saamixi doontay, waxay saamixi doon ma garanayo. Iyaga iyo wixii kaleba waxaan arki doonaa markii aan la tashado lawyerkayga, laakiin qorshahaasi wuu iigu jiraa inaan ciddii dembigayga ama dhibaatadii igu dhacday mas-uulka ka ahayd in la helo oo dusha loo saaro. Arrintaasna kama hadhaya haddii Ilah yidhahdo.
Aad ayaad umahadsan tahay Bashiir, waraysiga ana siisay waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.